Bal hadalkay gabadhani ku hadlasan yara wada dhegaysanno, waynu iskaga soo noqon doonnaa wixii dambe.
Ma mudno qofku markuu kaalin sare kasoo muuqdo inaad u dabaaldegtid. Markaa hawshiisi wuu dhamaystay.
Kaagama baahna.
Waxba kaagama baahna. Waa markuu kufayo, waa markuu kacayo, waa markuu xoorxooran yahay, waa markuu dhiigayo, waa markuu plasterka ku duubay, markuu kaaga baahan yahay garab istaaga iyo bogaadinta, waa markuu niyad jabayo. Waayo dariiqa iyo geediga guusha waxaa ku jira in fara badan oo qofku isagu dib isu doubt garaynayso, odhanaya: Malaa waxaan awoodeedii ma lihid, malaa tankeedii ma lihid, malaa laguguma talagelin, malaa adaa qasbaya." Markaasuu qofku kaaga baahan yahay inaad xasuusid inuu mudan yahay in lagu faano oo isku daygiisu uu mudan yahay in lagu faano.
Alleelahee gaf maad odhan marka guul la gaadhay dadku gacan ku siiyaanay garbahaaga joogaan. Markii kuu gembiyey tani gas bay kugu jajabiyeenoo gidaar bay ku moodaan. Waa uu yar yahay qofka caakufaya oo dhiirigelin iyo talo u baahan qof gacan siinaya, laakiin waa uu badan yahay qof guulaystay oo heer gaadhay dad garab yaacaya oo sacbada u garaacaya oo hambalyaynaya waa badan yihiin. War dadku maalintay gargaarka u baahan yihin aynu gargaarno. Maalintuu meel ka soo muuqduu guulaysto, waxba yaan la iska dhaadhicin oon la hor yaacin oon la odhanin sharaf baad leeday, karaamaad leeday. Maalintaaba uu lahaa aqliga iyo cimrigaba Allah ku barakay baan kulaylan taayarna.